12-kii Abriil 1960-kii waa xilligii la aasaasay Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, kaasi oo lagu aasaasay ciidan ka kooban 8 hormood oo lagu magacaabi jiray wakhtigaasi Cali Boobaaye. Ciidankaasi ayaa tiradiisu waxay ahayd 2000 oo askari oo laga kala qoray lix gobol oo ka tirsanaa gobollada koonfureed ee gumaystihii Talyaanigu uu gumaysan jiray. Degmo kasta waxaa laga soo xulay 50 askari oo tababarka ama kuruudka ciidanka ku qaatay xerada Botico oo markii dambe loo bixiyey dugsiga tababarka ciidamada ee Xalane. Dhanka kale, gobollada waqooyi waxaa xilligaasi ka jiray ciidankii lagu magacaabi jiray Somali Scouts oo ka koobnaa lix xorimood iyo ciidan talis ah oo yar. Ciidankaasi ma lahayn saraakiil xornimada ka hor, laakiin waxaa tababar dibadda ah loogu diray markii ay soo dhowaatay xorriyadda rag uu ka mid ahaa Xasan Cabdulle Walanwaal. Ciidankii waqooyiga markii xornimadu ay soo dhowaatay waxaa la dooransiiyey in la ruqseeyo oo xaqooda la siiyo iyo in xaqooda lagu wareejiyo dowladda Soomaaliyeed ee dhalan doonta. Waxaana sidaasi dooransiiyey gumaystihii Ingiriiska ee xilligaasi maamuli jiray gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxay doorteen in xaqooda loogu wareejiyo dowladdii Soomaaliyeed ee dhalan doonta. Sida la sheegayna waxaa xaqooda dowladda Ingiriiska ay ugu dhiibtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waqtigii xorriyadda loo dagaalamayey, ciidanka Somali Scouts Regiment waxa ay ka qayb qaateen halgankii xornimo u dirirka ahaa ee SNL. Qaar badan oo iyaga ka mid ahna waa la ruqseeyey, halka kuwo kalena la xirxiray. Sooyaalka taariikheed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa mid aan la soo koobi karin, balse maamulkii xorriyad gaarsiinta ee Talyaaniga waxa uu ka soo dhex saaray ciidankii booliska raggii u badnaa ciidankii hore, waxa uuna ka dhigay xidig sugayaal, iyada oo uu u xiray xidig madow. Raggaasoo tiradoodu ay gaaraysay xilligaasi 20 ruux, waxaana ka mid ahaa Daa'uud Cabdulle Xirsi, Maxamed Abshir Muuse, Maxamed Ibraahim Axmed Leeli Qato, Maxamed Caynaanshe Guuleed, Xuseen Kulmiye Afrax, Maxamed Siyaad Barre, Maxamed bin Khamiis, Hilowle Dhegnaas, Maxamed Hadaafow, Maxamuud Hadaafow, Cabdalle Sandheere, Jaamac Aw Muuse, Cabdulle Barre Qalaaye, Cali Cilmi Barre, Maxamed Cali Mire, Cusmaan Sabriye Cali Cusmaan Sonkor, Ismaaciil Maxamed Derbiye Salaam, Cabdulle Carro Gubatey iyo Surwaal Gaab. Dhammaan raggaasi waxay nasiib u yeesheen in tababar dalka dibaddiisa ah loogu diro, gaar ahaana dalka Talyaaniga, oo ay ku soo bartaan xeeladaha iyo tabaha kala duwan ee loo carbiyo ciidamada militariga, iyada oo loo kala qaybiyey dhowr kooxood. Kooxdii koowaad ee ugu horreysay ee loo diray koorsadii Talyaaniga sanadkii 1952-kii ee soo qaatay tababarkii ciidanka militariga waxay kala ahaayeen Daa'uud Cabdulle Xirsi, Maxamed Abshir Muuse, Maxamed Caynaashi Guuleed, Maxamed Ibraahim Axmed Liili Qato, Xuseen Kulmiye Afrax, Maxamed Siyaad Barre Cabdille, Maxamed bin Khamiis iyo Cabdalla Sandheere. Kooxdii labaad ee ciidanka xoogga ah ee loo diray koorsadii Talyaaniga sanadii 1953-kii ee soo qaatay tababarkii ciidanka militariga waxay kala ahaayeen Jaamac Aw Muuse, Maxamed Cali Mire, Cabdulle Barre Qalaaye, Cali Cilmi Barre, Cusmaan Sabriye Cali Sonkor iyo Ismaaciil Maxamed Eritrea. Kooxdii saddexaad ee loo diray koorsadii Talyaaniga sanadii 1954-kii ee soo qaatay tababarkii ciidanka militariga iyaguna waxay kala ahaayeen Maxamed Cali Samatar, Salaad Gabeyre Kediye, Maxamed Faarax Caydiid, Cilmi Nuur Tarey, Cabdalle Maxamed Faadil, Abuukar Gacal Muudey, Abuukar Xasan Weheliye Suulaley, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Ibraahim Roble Warfaad Doonyaale, Nuur Cadow Cali, Maxamed Nuur Maxamed Baarqab, Maxamed Cabdulle Sharmaan iyo Xasan Maxamuud Sabriye Gaamuur. Waxaa kadib xigay koorsooyin kale oo tababaro ciidan ah, kuwaasoo ay ku soo qaateen saraakiil noqday dhallinyaro kale oo ay ka mid ahaayeen Cabdulqaadir Dheel Cabdulle, Maxamed Sheekh Macow, Cali Mataan Xaashi, Maxamed Raajis Maxamed, Cali Jaamac Cali, Axmed Ismaaciil Boqor, Tawaad Dhalin Fiidow, Cismaan Cabdulqaadir iyo Faytaan. Ciidankaasi oo ka koobnaa 8 hormood ayaa taliyayaal waxaa looga dhigay 8 sarkaal oo dhallinyaro ahaa, islamarkaana qaatay darajada kabtanka ama dhamme. Saraakiishaasina waxay kala ahaayeen Dhamme Maxamed Cali Samatar, taliyaha horinta koowaad; Dhamme Salaad Gabayre Kadiye, taliyaha horinta labaad; Dhamme Maxamed Faarax Xasan Caydiid, taliyaha horinta saddexaad; Dhamme Cilmi Nuur Tarey, taliyaha horinta afraad; Dhamme Cabdulle Maxamed Faadil, taliyaha horinta shanaad; Dhamme Abuukar Gacal Muudey, taliyaha horinta lixaad; Dhamme Abuukar Xasan Weheliye, taliyaha horinta toddobaad; iyo laba xidigle Cabdulqaadir Dheel Cabdulle, taliyaha horinta sideedaad. Kadib markii uu ciidan ku dhammaystay tababarkii, waxaa loo kala qeybiyey afar qaybood, kuwa oo la kala dejiyey afar saldhig oo ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho, Beledweyne, Hargeysa iyo Baydhaba. Qaybta koowaad waxaa loo bedelay magaalada Hargeysa, qaybta labaadna waxaa loo bedelay magaalada Beledweyne, qaybta saddexaad waxaa loo bedelay magaalada Baydhaba, halka qaybta afraadna lagu reebay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay soo martay heerar iyo marxalado kala duwan oo mid walibaahi ay leedahay qiimeynteeda gaarka ah, balse Mudane Cabdulaahi Ciise Maxamuud, ra'iisul wasaarihii daakhiliyada, ayaa 12-kii Abriil 1960-kii waxa uu ku dhawaaqay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoo kal hore saxiixay digreeto lambar 15, taasi oo uu saxiixay 6-dii Abriil sanadii 1960-kii, waana digreetada lagu dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasi ayayna 12-kii Abriil u noqotay maalinta loo dabaaldego maalinta aas-aaska ciidamada xoogga dalka. Allaha u naxariistee Mudane Cabdulaahi Ciise Maxamuud waxa uu taliyaha guud ee ugu horreeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu u magacaabay Allaha u naxariistay Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi Faynuus, una dallacsiiyey darajada sarreeye guuto, halka abaanduulaha loo magacaabay Sarreeye Gaas Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Markii uu geeriyooday taliyihii ciidanka xoogga dalka sanadkii 1965-kii, waxaa jagadaasi loo magacaabay Maxamed Siyaad Barre, isagoo taliyaha ciidanka ahaa tan iyo sanadii 1969-kii, kolkaasi oo ciidamadu ay la wareegeen talada dalka. Waxaana talada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la wareegay Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Marxaladihii uu soo maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa loo kala qaybin karaa saddex marxaladood. Marxaladda koowaad waa intii u dhexeysay 1960-kii ilaa iyo 1969-kii, xilligii dowladihii rayidka. Xilligaa ciidanka waxa uu ku jiray marxalad soo korid ah oo aan lahayn tababar sare iyo qalab intaba. Inkastoo ciidanka tiro iyo tayo ahaanba uu aad u dhisnayn, haddana waxa uu guulo taariikhi ah uu ka soo hooyey dagaalkii 1964-kii uu la galay ciidamada xabashida Itoobiya ee adduunku uu la yaabay sida dowlad 4 sano jir ah ay uga adkaan karto ciidan boqortooye ah oo 300 oo sano soo jiray, kana ciidan iyo saanad badnayd. Marxaladii labaad ee ciidamada xoogga dalka waa dhismaha ciidanka xoogga dalka, waxa ayna ahayd intii u dhexeysay sanadihii 1969-kii ilaa iyo sanadii 1990-kii, oo ahaa xilligii dowladdii militarigu ay gacanta ku haysay hoggaanka talada dalka. Xilligaasi ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed waa xilligii uu ugu dhismo iyo tababar badnaa, waxaana la ballaariyey dhismihii ciidanka. Waxaa la dhisay ciidanka lugta iyo qeybaha kale ee ciidanka. Ciidanka difaaca cirka oo markii hore ahaa horimo gaar ah, sidoo kale waa la ballaariyey qeybihii gobollada dalka, kuwaasoo xarumo ay u ahaayeen magaalooyinka Muqdisho, Dhuusamareeb, Hargeysa, Burco, Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilligii dowladdii militariga waxa uu gaaray xagga dhismaha iyo farsamadaba heerka ugu sarreeya, waxauna uu kasoo qayb galay dagaallo iyo howlo nabad ilaalin ah oo nabadgelyada loogu soo celinayey dalal ka tirsan qaaradda Afrika, taasi oo uu ku kasbaday in loogu yeero ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed Libaaxyada Afrika. Ciidanka xoogga dalka waxa uu mar kale dagaal uu la galay sanadii 1977-kii ciidamadii xabashida Itoobiya. Dagaalkaasi ayaa isna waxa uu noqday dagaal kale oo runtii taariikh reebay oo ka yaabiyey dowladihii waaweynaa ee xilligaasi, waa Midowgii Sofiyeeti iyo Maraykanka. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, haddii dagaalkaasi dowladda Sofiyeetku aysan soo faragelin lahayn, waxaa hubaal ahayd in Itoobiya gacanteeda uu ka bixi lahaa dhulkii Soomaali Galbeed. Marxaladda saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa laga bilaabo sanadii 1980-kii. Markii laga soo noqday dagaalkii 77-kii, waxaa bilowday nusqaamid, taasi oo sii socotay ilaa iyo 1989-kii, xilligaasoo saraakiil iyo ciidan fara badan ay ku biireen jabhadihii mucaaradka ku ahaa dowladdii militariga ahayd. Taasi waxay dhalisay in awooddii ciidanka uu ku yimid dib u dhac. Laakiin ciidanka xoogga dalka waxa ugu dambeyn uu burburay sanadii 1991-kii, markii lagu amray in ay hubkooda ku wareejiyaan jabhadihii. Taasina waxay sababtay in hubkii ciidanka uu gacanta u galo shacabka, dabadeedna la isku laayo qabiil qabiil, dalkana uu kala go'o loona qaybiyo gobollo ay qabiillo xukumaan. Ciidanka xoogga dalka intii uu jiray kumana ekaysan difaaca dalka oo keliyahe, waxa uu sidoo kale gacan ka geystay fatahaadihii webiga Shabeelle sanadkii 1961-kii, taasi oo uu gacan weyn ka geystay badbaadinta iyo samata bixinta dadka iyo duunyada ama xoolaha ee ku noolaa agagaarka webiga Shabeelle. Sidoo kale waxa uu ka qayb qaatay ciidanka xoogga dalku samata bixinta dadkii ku waxyeeloobay abaartii dabadheer sanadii 1974-kii, taasi oo dalkeenna ka dhacday, iyo dejintii dadkaasi markii dambe la dejiyey dhulbeereedka iyo xeebaha sida Kuntuwaarey, Sablaale, Dujuuma iyo xeebaha Cadale iyo Baraawe, loona bixiyey Danwadaagaha. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa kaloo uu ka qayb qaatay oo kaalin muhiim ah uu ka ciyaaray ololihii bacad celinta Shalambood ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa dib loo abaabulay xilligii dowladihii kumeel gaarka Si gaar ah 2000 oo talada dalka uu la wareegay Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, iyadoo ujeedadu ay ahayd in dib loo soo celiyo maqaamkii ciidanku uu ku lahaa gobolka ama si guud qaaradda Afrika. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isagoo weli ku jira dib u dhiska iyo qalabeyntii, haddana waxa uu ku guuldareystay in 20kii sane ee u dambeysay uu guud ahaan talada dalka uu gacanta uu ku dhigo, iyadoo amarada dowladdu aysan ka fulin inta badan gobollada dalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa soo maray taliyayaal kala duwan oo sumcad iyo maamuus ballaaran ku leh ciidanka dhexdiisa iyo ummadda Soomaaliyeed, waxaana ka mid ah taliyayaashaasi Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Jenaraal Maxamed Cali Samatar, Jenaraal Cumar Xaaji Masalle, Jenaraal Aadan Cabdulaahi Nuur Aadan Gebyow, Jenaraal Maslax Maxamed Siyaad Barre, Jenaraal Ismaaciil Qaasim Naaji, Jenaraal Cabdi Axmed Guuleed, Jenaraal Cabdulaahi Cali Cumar Ina Libaaxsan ka taabte, Jenaraal Saalax Xasan Jaamac Saalax Liif, Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, Jenaraal Maxamed Geele Kaahiye, Jenaraal Cabduqaadir Sheekh Cali Diini, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, Jenaraal Maxamed Aadan Axmed Jenaraal Buud, Jenaraal Axmed Jimcaale Geedi Cirfiid, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo haatan ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intan kuma koobna oo waa ay ka ballaaran tahay, laakiin waxaan ka soo qaadanay intii ugu muhiimsanayd.